Anagu de Cabdisigiskaasi uu saldhigga.
Oo laakiin waxaan ku weydiiyey ninkii la odhan jiray Guutaale markuu saldhigga haystay miyaa joogtay markaa?
Maya, waxaan joogay saldhigga Koodbuur markuu Guutaale joogay, saldhigga New Hargeysa.
Walle.
Ah, Baashaa u dheere iyo Baashaa u dheere imika jooga oo maxaan ku dhahdaa hadda joogaan malaynaya.
Ciyaalku Wanjalaane kiis buu cunay bay idhahdeen, laakiin kiis buu cunay kaniye waa la wanjalay isaga laftirkiisa.
Maya, maya.
Adiga waa jiray baa lagu yiri, wallahi way
Maya, aan kuu sheegay, sidaa may ahayn, anaa idiin sheegaya. Anaa idiin sheegaya.
Maya, mid yar Musa caraaba wanjalaye.
Maya, anaa idiin sheegaya.
Waxaan ku weydiinaya Axmed,
Maya, anaa idiin sheegaya kiisku ahaa kiiska meesha ka soo
horta meesha ku weydiiyay Axmed wey, adiga iyo ninka kii in xasaya isla dhalay, keebaa ku horreeyay oobiga?
Dee anaa ku horreeyo, baarista ka soo bilaabay obiga maan joogta, baarista ka soo bilaabay anigu dee.
Walle.
Meelaan galay. Saasay ahayd. Baaraan anigu ahaa, ma ahayn.
Laakiin horta biliiska kiinee ku horreeyay markaa adigii kaas Siciidkii?
Anuu saddex anaa 91 93-kii 350-kii ugu horreeyay dee waxaan kuli sooyaal ka soo baxaan ahay.
Alla adigu ila qoraniyo baad la ayaad la meel goorhayd iyo dhaclay.
Jamaal Qoran iyo Dhaclay iyo qoladaasaan groupkaas iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa way badnaayeen dee, rag badan bay ahaayeen oo waxa weeye maanta wax yar baaba kasii noole. Saddexdii baabuur ee ugu horreysay Cabdidhibo baa dee annaga jaran noo ahaa.
Waa Cabdidhibo waa jaranka biliiska ahaa marka.
Odaygii Dhulbaanta. Ha.
Waa ciidankii loo odhan jiray nabadgelyada.
Ciidankii ugu horreeyey dee, haa, kii ugu horreeyey dee waddankaba ammaankeeda sugay, waxaan kala raray ee hareeraha ka yaacay baanu haynay dee waxaan ku
Laakiin taliye miyaanu ahayn ninkii la dilay la odhan jiray Xali Cali Mahdi?
Yaa.
Imise magac baa iminka Axmedow beriga maryaalo walba la odhan jiray, iminka horgallo, imise magac baad soo qaadateen gurbada noocaa naas?
War waxaasoo dhan adigu baanu kuu samaynayna magaca iyo sharaftaa maanta, magaca iyo sharaftaa aad maanta ku naaloonaysa, aad TikTokta kaga hadlaysa, aad waxaad doonto samaynaysaan anagu kuu samaynay maanta.
Digsi xagaag.
Haye. Marka waxa weeyaan adeer seniorkaasaanu hayno, ragga noocaa bahasha usoo maamulay baanu haynay. Waxa igu kalifay maanta maadaama Cira uu yahay nin aanu dee magaraysaa isku dhowdhownahay, dee inkastoo iga wen yahay anugu xilligii uu ahaa aan jabhad ahaa, laakiin haddana waxa igu kalifaya maanta war tolkay in maaha qodax iyo waxaan ku yidhi masaabiir iyo xuqdi loo kala abuuro oo waxaan ku yidhi gambadh la isugu soo fadhiisto, naxli iyo qarmuun lagu ololeeyo maahe. Waxa ahayd sharaf iyo karaamo in bahasha la isugu yimaado iska milgela kursiga la isugu dhiibo.
Weligaa adigu weligaa Adigu su-aal baan ku weydiinaynaa.
Waa sidee? Ma 94-kii halkaan taagnay baan 2024-ka iyo 25-ka taagnaanayna?
Su'aal baan ku weydiinaa, su-aasha iga jawaab.
Waa sidee?
Ikaadi, kaadi, kayso, kayso, bari kaadi, kayso, ikaadi.
Aan horumarba la gaadhayn oo la ilbaxayn oo qabiil laga ilbaxaynba, waar waa sidee?
Laakiin dabagale, laakiin adaa ka weynaa Axmed Odi.
Dabagalaa.
Haa.
Dabagale waa islaagnay, waa kolley.
War inaad ilaahay ka boqoda, walaahi dee ahaan adaa ka weynaa dabagale.
Waar kama weyne dabagalay, kama weyne, isagaaba iga weyn malaaniyo, ma garanayo, isagaa iga weyn.
Ma dabagale?
Haa, isagaa iga weyn baan u malaynaya.
War dabagale ciidan ahaan iyo jabhadinka ugu horreeyay.
Ma isku siyaasad baa haydeen Axmed Dabagale?
Warniyo Axmed maadi ka xishoonay inaadeer.
Wallaahi bilaahi taa weynaa dabagalay.
Ahayd inaadeer. Waa bulukaadi. War obsi ma garanaysaa inaadeer?
Allah yarxamo, Allah yarxamo obsi, haa.
Deyaar obsi baad hadda ahayd, waxaad dabagale isaga soo celinaysaa.
Waar maahay, waar yaahay, waar ma haddaad aniga obsi iyo isu kay iskaaga barbar dhigaysaa? Obsi goortu qarniyadu adduunka soo cunaya dhiir baan ahaa, waa sidee? Ay, waa sidee?
Iga walla inuu dabagalay kaa yar yahay haddaba Axmedow.
Waar heedhe,
Anaaba og baa inuu ka yaraa dabagala dee.
Waar markii wasiirka, ma ninkii wasiirka, ma ninkii Muuse Biixi wasiir ku-xigeenka u ahaa baad anigay barbar dhigaysaa obsi imika? Waa ku sidee?
Dee hay, marka adigu inay wasiir waad noqon lahayd, adigu baa qayrkaa ka hadhay xilligaa.
Waar ma noqonayna, markaa waxaan joogay halkaa taliskaan joogo, askari baan nimankii meesha ku ilaalinaya markay Isxaaqu ka yaaceen baana 12-kii dhinac gaabshay guri Isxaaq 12 baa ka soo haran kamid ahayd gacajisna maxaad la imanaysaa? Rag baan meesha ku ilaalinay, Shoodha Bidhaan, Shoodha Bidhaan iyo Cabdiwaraabe iyo nimankii halkaa kusoo haray baan meesha ku ilaashanaynay horslayaal la layn. Haye, marka adigu ka cararteed ka yaacdeen, haye.
Maya inaar, maya horta Axmedow waad caadi, waad soo dagaalantay, mujaahid baad ahayd.
Maxaad la imanaysaa?
Maanta Dabagale markaad aragto jananka ciidanka booliska oo adduunyadoo dhan xukumayo, isku dhibaato haydeenoo, isku arrin haydeenoo.
Waar anigu halkan warqad igu soo diray, anigu halkan igu soo diray, anigu halkan igu soo diray, igala hadlay, kaan kaala hadlay, igala hadlay, yidhi war meel uma soconee, ninkii Muusena meel uma socdo, geel lagu dhaqday, adiguna soo noqo, kaalayoo dalkan ka shaqayso oo maxaan ku dhahdaa nala tis qaado.
Isku fikir haydeenoo, oo janan dhana.
Waxa ku yidhi waar carruur baan Jarmal ku sabaabaan ku dhimiyo, wallahi been kuu sheegi maayo.
Laakiin berigii baa tagtay, laakiin ku casuumay.
Markaa Markaa bay su-aasha ku weydiinaysa adigoo ninkaas uu kula soo xidhiidho, is ogtihiin oo saaxiib haydeenoo dee heerka iyo karaamada iyo darajadaa soo gaadhay maanta adiga iyo totalba inta laba islaamood soo dhex fadhiisataan inaad tolkiin caydaan, see dareentaa oo dabagalana uu taliye ciidan yahay?
Waar heedhe, islaama ma dhex fadhiisano. Waar toot.
Waa ninkaasna waa nin karaamaysan oo waxa weeyaan isaguna wuxuun buu ila arkay waxaan arkay un. Eeg, jinku hadduu dido waxbuu ka didaa. Eeg, ninkan waa jineer, ana jineer baana.
Wallaahi ma Axmedow, May total maye, waa la isticmaalaa adiga daadna, laakiin anu kuma sheegi karo, laakiin total waa la isticmaalaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa la isticmaalaa.
Qolkiisa Maya, waxaan yaabaa horta marka idinku haddaa sidii noocaysan anu waada yara ega Axmedow.
Anigu wale bilaa kuma total waa la isticmaalaa, laakiin adiga kuma dhaaran karo.
Idinkoo hadlay haddana laba islaamood idinka daba qaateen oo garxajka idinla caayayaan, haddana idinku kusoo yaro noqonaysid ayaan idhahdaa ninkaa Axmed ma garata inta wadankii intuu tago muu idaacadba muu iska furto hadduu doono ka dhaliila wadankii tifiyada
Waryahay wallaahi wallaahi ninka jabhaddii 12aad nimankii ka da'da yaraayo dhan waxa weeyaan wada jenaraal imika.
Dee anaa solo waan 10 nin baan imika.
Macal odaygii la odhan jiray
Oo yaa jeneraal yaa dallacay de, yaa dallacay ragga soo kuwa maaha
waa Shabac Koosaar waa
Shabac Koosaar muxuu yahay?
War Shabac Koosaar taliskuu joogaa, halkaasuu joogaa, waxaan ku halkaa taliskuu ku
Shabac Koosaar waa
Ee darajadiis darajadiis maxay tahay?
yimaaday, waa kii horena xagga horena ka yimi, waa kii iskaga yimi xagga hore kasoo.
Bedel Xasan Kheyre.
Maliikaadi darajadiis maxay tahay?
War bedel waa kii dhintay, Allah yarxame, bedel waa kii dhintay.
Bedel Xasan Kheyre. Isagoo gaashaanla sare isagoo buu dhintay inaadeen.
Bedel iyo walaalkiiba waa ku
Bedel u dhintay, bedel u dhintay.
Haye, isna isagoo gaashaanla saraa buu dhintay. Shabac Koosaar waa
Waan ogay, waan ogay,
Haddii lagu cumaamado Axmed isagoo arag Axmed aragta haddii lagu cumaamado suldaa.
gaashaanla sare. Dabagale waxa weeyaan sarreeye guud muxuu ahaa.
Ah, qaliilna waa dallacay, keera qaliilna wuu dallacay isagu.
Isu dhow.
Ah.
Dee adu maxaad qabanaysaa intaasoo dhan inaadeen? So TikTok adiga sawir kuma
Dee inaad dee hortood baabaan anigu, hortood baaban baadhaahay oon dallacsanaa anigu iyo bahashi markay ii cuntay bay wada soonigaas kaga soo dhaqaaqay, maxaa iga Midda kale, waxaan idinku noqonayaa
Waa ninka dee Cabdi waa ninka dee
Haddii haddii aan
sababta aan meesha kaga imid aan idiin sheegaya,
waa ninkii dee Cabdi, waa ninkii dee Cabdilcis
aan ismaqallo horta, aan ismaqallo, ii kaadi kale maysaa maaha.
Haddaan cumaamadna weydiiya.
Maya. Maya, maya, dhegeysta, dhegeysta, waa may maqlaysaan? Aan iyar idiin soo kufiyo, iyar baan idiin soo dhigaya.
Waay.
Haddii lagu cumaamado, haddii lagu cumaamado, waxaan madiinaya haddii lagu cumaamado.
Maya. Eeg, eeg, waxbaan idiin sheegaya. Horta eegay, wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Saddex walla bilaan ku dhaartay oo ubad iyo adduun baan buuxaa, run baan idiin sheegayaa, been sheegi maayo, nooc qiimaya. Wallaahi anigoo kiis khatara gacantayda ku haya ayuu albaabka ka soo galay oo xafiiskayga teebkii dul fadhiyo galdacwadeed ka diyaarinaya ayuu ii soo galay jananka ciidanka biliisku Maxamed Ciga Cilmi ii soo galay, nin Isxaaqa oo qaasina.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Albaabka intuu ka soo galay buu ninka Axmed Camaar la yidhaa meey ayuu yidhi, intuu gaadhkii weydiiyey. Markaasaa guriguu ku jiraa, waa oo garaacaya galdacwadeedada. Maqsinkaygii baadhista aan ku ahaayen furaha kala soo dhoofeen soo xidhay weliba ayuu iigu soo galay badeegad. Markaasuu wuxuu igala hadlayay kiis buu igala hadlayay kufsiya oo nin uu ilmaadeen yihiin oo ay tol yihiin uu galay oo aan ku daba taagay oo ilmaadeertii uu ka galay badeegad.
Kada arrinta inaga
Wallaahi inaanan been anta aan meesha ku aan kaga baxay waa taa waryaa, run baan idiin sheegaya.
Inaga daa, inaga daa, inaga Inaga daa halkaas.
Kiis buu iibsaday baa leedihi, dulmiga meesha ka socda wixii aan kaga tegay baan anigu kaga soo taariibo kaga yimid.
Ma inaga daa, family bay noqon waxaas family.
Haddaba Axmedow, Axmedow, Horta Axmed anaa kuu sheegay, dhegeysta hadda.
Ah, maxaa jira kale?
War nin yaroo Muuse Cari, nin yaroo Muuse Cari ma jiray oo Cabdiraxmaan Adeer uu haayo Cabdisiis la soo jiray.
Anaa si fiican u garanaya.
Waa anaa garanay, toos baan u garanaya iyo anugay.
Nin barasab ee Boore ma ka ahaayo beri laydin diray adigii isagoo halkaa buurta kale ka soo qaadan Hargeysa ka jirta.
Kiis ka soo baxay.
Maya, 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 maya.
Waa nin barasab Boore ka ahaa adiga Cabdisiiska haysateen. Wallahi Cabdisigis, wallahi meel baan ku jiray.
Halla waa
Ku jirtay
taariikhda.
Dowladdii ina Riyaale marka dalka qabsatay ahayd.
Anigu 2006dii baan waddanka ka soo baxay.
Way xilligaas ahayd.
War dowladdii ina Riyaale dalka haystay.
War wuu joogay dee, xilli waa kiiskaas uu kaga soo baxay dalka.
Anigu 2006dii baan ka soo baxay, wallaahi bay ka tagay anigu iga dambeeyay kiiskaas.
Wallaahi Axmed Camaar, wallaahi
Ayaad soo baxday Axmed, xaggaad soo bartay? Balaxa Axmed.
Soo maray.
Dee waddanka
War
soo galay.
Lacagtiina waxa ku cunto kaniya yarkii Muuse Carranaysaa.
Haa.
Yarkii Muuse Carraa intuu macalsig laftigiisa isku dhufto 20 ku qaato soo taagay isagu.
Waar
Dee wuu dhintay
Ma taqaanaa taas?
War Cabdisigis ninka gaariga ku qaadi jiray ma taqaan? Macad yara ma taqaan? Macad ma taqaan?
Ma cafaa.
Macad waa si fiican baan u garanaya, anaa si fiican u garanaya macadi.
Soo macad garanaysa?
Haa.
Cabdisigis ninka la degay waa macad yara ninka la yidhaa draagiskii lagu qabtay macad.
War arrintaa kiis kalu hayo joogo, kiiskaas kiis kalu hayo.
Kiiska sheekadaas niyow hallayna nina sheekada.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, yarkii Muuse Carre
Waa kiiska Cabdisigis beerta lagu geliyey, beerta lagu geliyey.
Horta Axmedow, Axmedow, wallahi dalaydow waa runtaa.
Min yawmin hada aan Ay.
Yarkii Muuse Carre isku mar bay ahaayeen, ma garanaysaa? Sidaa ka soo hortaagay Axmedna caradii buu kasoo daba taaribay. Yarku wuu dhintay, suuskaa lagu doolin jiray, Abakura baa dilay. Ay guriga
Haddaba Axmed Cambaar iyo nin barasaab habay baadheen.
Axmed yar uu dhintay.
Axmed Mal reer Maltuu ahaa jira Axmed Soma.
Dee waa kaas.
War waxaas wareedhe
Haddaad nolol Haddaa xasiloonidaa qaadatay maamad buuqan iyo waxanba baad adigu de waddanka ka timid, dagaala badan baad soo gashay, waad dhaawacantay, maanta nolol baad soo raadsatay, maxaaba buuqan ku gelinaya? Baad iska baashaashida
Waad iga baadisii.
Waana dhawaan ka baxaya shaqada, waan rawaxaya, waxaan waa saamaya miyo kow dhaha anuu waxa weeye xaqa runta ku wada hadlay difaaciin adkeeya. Waxa weeye dadkan maanta inka haysta mar haddaan garxajistiin maxaad waa yeelanaysaa maanta waa inaad qaylisan maaha.
Dumarka ka dhacay taba kaa naxanaadaya soo maa?
Waa goormaad naga baxday adugu?
Aniga aabbahay baa saaxiib ahayd anoo islamtii wada jirteen, ma garato? Maanta wuxuu haystaa xerada saldhigga maaragtay 26aad. Noloshan baan kula jeclaysan ma ku cunaa ku soo dhejina.
Hadduu wax ka bedelayo.
Ma magaca horta odayga uu total waynu ka reebaynaa. Total waa beri horu meel ah caaqil leeyahay.
Caaqil Badan way ku dugan yihiin, Axmed, garata.
Waamadayna wallah.
Ka ballaari maalin bay waqtiba soo stickerka soo sameeyana.
Waar waa salaamaya.
Sticker soo wallahi waa codayna wallah.
Waar waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ducada diyaarinaysaa waxa weeye.
Waan ka shaqeynaa.
Wallahi waa diyaarina wallahi hawsha
Waa idin salaamaya.
Intro la dheeraatay, ma garatay? Marka wallahi oo xogaa xitaa ugu filanba dhowr nin baad fikraddaas xogaaga, ma garatay?
Ma odayga
Waar xoogayga dee nin anigu dadka waar anigu nin training soo maray baan waxaan ku yidhi baasho wax weeyaan nin taran baan ahay ma yar ka dhaatay nin training soo maray baan u filaatay ee wax weeyaan.
Wallaahi billahi tulahi cajaradii lagu dabay haddaan kuu soo dirno aan saami
Hawsha
ma garatay adigu
Waamadaynaa landheere naga qalle ma garatay?
Waayo soo xidhiidhinaa.
Maya adigu
Iska wafaya wafaya abantiye.
Ha, naga wareeji, naga wareeji, naga wareeji haaye wallahi waa kudhisnaynaade, naga wareeji.
Aad waayo aad baan idin salaamaya.
Axmedow, Axmedow, WhatsAppka lambarkayga kuu soo qoriyaa.
Sida odaygan kale waa kula mid ciyaalkiisu korsada, laakiin ruwaayaduu matalaa.
Haade aniga ba
Maxaa kaysi show ah.
Ah, falow soo dhaynaadeen wallahi.
Haye haye haye, haddaan soo haye haye, insha Allah.
Falow soo dhe, ha ii soo qor, ha ii soo qor lambarkay kuu soo qor.
Lambarkaaga lagu qor.
Haddii la cumaamado hawshii halkan uga sii bilaabo miyaan iyada?
Ma bilaabayo wallahi ninkani, wallahi waa laadheer ninkan. Ninkan horta ma ahan nacas maaha wallahi. Laakiin macaarad fogaaday wey, macaarad Garxajis ku fogaaday wey, laakiin
Kaysow, laakiin ninkan markuu mujaahidka ahaa maxaad qaban jirteen aad ma
Inaadeer anigu Aniga berigaas reer Mudug baa ahaa, ma garat?
Tagsiilo waa tagsiile. Wali Axmedow, ninkan wuxuu ahaa dee kaysi qoladii tagsiilayaashii dee iriboodka berigii dee 91 92-kii 93-kii qoladii kiraasiyaasha ugu jirtay dee daydaga qaadi jirtay ayuu ahaa.
Weydii taksiyaasha ina Gaboose, ina Gaboosaana.
Wallahi. Ina Gaboosaa.
Haa.
Oh.
Ma garat?
Daayeero ma garanaysaa daayeero?
Waar horta taksiyadaas xasuustay caymadoowe.
Daanyeeraha.
Yaa.
Daanyeero waa qan ina jilif ina jilif Ina jilif, ina jilif somaad aqoon.
Ninkii la jiray Iidgiiba horta miyuu dhintay?
Yaa.
Ina jilif iyo somaad taqamaa ina jilif.
Ina Jirif, Cabdi Jirif, haa.
Haa, iyo kii kale war kii maro maxaa kii curyaanka magaciisa muxuu ahaa?
Idgibaar, Idgibaar buu ahaa.
Idgibaar,
Iidgiimbaar baad sheegaysaa iid.
Haa, iyo Amara iyo gruubkaas baqaadqaaji.
Amare al ah.
Oo kaale kaysi bare Hargeysu haa.
Dee kiisa tagsiilayaashii buu ahaa.
Karaasiyada kuwa haa airportka karaasiyada.
Waryahay, waan garanayaa.
Wallahi hadduu Iidgiibaar ma garanaya reer Hargeysu haa. Warta nin Iidgiibaar ma noolyahay?
Waryahay.
Dhintay, dhintay, dhintay.
Waryaa Iid Gimbaar markasta wuu aroosi jiray asagoo curyaan, wuu aroosi jiray markasta. Nimanka daydaga balaaya lacag.
Lacag bay haysteen.
Lacag bay haysteen nimanka, ma garan.
Tijaartii qurbajoogii berigaasay haayeen.
Qurba joogay ahaayeen.
Finad baa wada joogi jirnay, waa nin qalbi fiican, ma garata? Maanta hadda wax soo garanay.
Waxaa lacag
Markaa soo dhaweeya odayga, soo dhaweeya.
dollar Dollar iyo lacagta Imaaraadka iyo lacag Sacuudiyaanka bayna siin jireen kuwa airportka balaaya.
Oo Cabdinaano iyo miyaad garanay Cabdinaano soo Gaari ay raaci Cabdinaano yaa.
Cabdinaano waa garanaya. Cabdinaano waa garanaya, haa.
Ilaahay u naxariista.
Nin maxaa mujaahid dhintay yaala, maxaa nin
Maxaa adduunyada, wallaahi billahi tallahi adduunyada.
Cabdi Cismaan nin halaaga buu ahaa.
Siciido Maxaa wallahi kaysi dadka uu sheegaya waa run. Siciido waa beentii, waxba hay soo qorin, ma garata?
Wallahi bila waa
Waa runtii Siciid, walihi billahi Siciid.
Waa runtii Suldaan Siciid.
Wallahi hadduu Iidgiibaar ma garanaya waa reer Hargeysa caadi iyana
Magaca Ilaahay Idgiibaar hadduu
Airportka ka shaqayn jirnay, daydaga qaadi jirnay ba arooska.
Iidgiibaar wuxuu ahaaba Iidgiibaar wuxuu ahaaba ninka cashuurta ka qaadi
Waa runtiis, waa runtiis.
Garaasida cad baa wada garaasida cad.
tagaaside.
Karaasida cad baa wadanay, ma garat?
Laakiin dee karaasidii ugu caansanaa karaasidii Gurbaleen buu ahaa, Gurbaleen.
IDnar, IDnar, IDnar.
Taayadaa ugu caansanaa waryaa, taayadaa ugu caansanay wallahi.
Wallahi tii Gurbaleen baa ugu caansanayd casayd, waxa uu garanaya Axmed Bey.
Tii casaba garanaya marka haddii.
Gurbaleen baa ugu caansanaa.
Aniga xabad ku ridaan garanayaa oo ku riday bahalkii baan garanaya.
Keeba ku riday?
Weißt du, wie lange du bleiben hier?
Annagoo reer Xamar la geeyey, ma garata, meesha markaasay koox
Oo xitaa Khadar Dhuudhuuc ah tagsiila ka ahaa meesha. Khaalido, ma garanaysaa Khadar Dhuudhuuc?
Odaygii waa lala hadlayaa.
Ilo waa aqaanaa.
Yaa.
Caymadow.
Odaygu waa Jarmalku joogaa maye.
Jarmalku joogaa.
Germany odayga ma way fahanay, odayga soo dhaweeyeen.
Odaga soo dhaweeya inaad naga qalleen, naga wareeji, ma garata?
Hawshaan wayna gelaynaa, hawshaan wayna gelaynaa.
War Axmedow, naga wareeji.
Wadaniga Siciid WhatsAppka.
Waar waan islaamaya miya? Waan islaamaya, aad baan islaamaya.
Haye, naga wareeji please, naga wareeji inaad naga wareeji.
Hay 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 hay, islaamaya, hay hay.
Maxaad ii soo Siciidow?
Korna wareeg baasha.
Soo follow gareey, soo follow gareey, haddii hore socliya soo.
War flow dhahay kugaa degine flow. Dee mee waa.
Ciido, maxaa kiisa ku daba dhigay maraad ku daba hadlayso, maraad daba qabsato?
Ilma Cali Dhuguf maha family Gaboose kulaha.
Siciid waa Siciid daaye, Siciid daaye.
Hadayna Siciid.
Ah, wallaahi billahi tallah, caymadow.
Maxaad ka wadaa Siciid daaya?
Siciiddaas ku kaa dhufanee Siciid maalin dhow meega ii qaata.
Maxaa kuu keenay?
Dee qolyihii wasiirada u ooyu ahaa, ma garata, anagoo kasoo horjeeda.
Qolyihii lala yaab laabu ahaa miyaa?
Kaysow, Kaysow, adigu ma ilma Cali Dhugufkaa tahay?
Ah, ina Caluf baan anigu ah.
Dhinaca lagu sugaye.
Wanima kuwa yarood walaala tilmay jireen beri Qaahir ee baashi ka dhigan jiray Khartuum jaamacad.
Dee waa labadiiba jaamacad waa laba dhakhtar weeye, Cismaan iyo Aadan.
Haa, labadaasaan beri ugu tegay Khartuum jaamacad ka dhigtay.
Ah, labadiiba.
Ilma Cali Gaboosaan la yidhahdo.
Ah, waa walaaladay waaye kuwaas.
Markaale Kaysow, Guuleedna weyna in hebel Gaboosarto yuu ka yahay.
Wayna Muuse kaasi.
Weyna Muuse Gaboosaa.
Dee waa 30 nin, dhowr iyo 30 nin oo walaalaad dee reer Gabooso.
Marka ma arrintaas unbaad tirin, anigu dee inbaad tirin musacara ma wada doonayaan wasiirada qoladaas doonaysaa tiri miyaa?
Oo nin fara badan qaar baa halkan.
Kani waa reer Gabooso dee, kani muxuu yahay Siciidku?
Hee.
Muxuu yahay Siciidka, miyaa aqoon?
De waa reer Gaboose, meel dama Muuse ahayn.
Kan Musaa fog ma hadde, waa reer Gabooso dee kani.
Markaa isaga markaa waxaad lahayn ceebeen baad ku tiri.
War maye, iyagoo hawl wataan dhex gala, haa.
Way.
Waa dhex gala, way karbaasha. Marka karbaash buu ii qora, dhowr jeer buu iga laandheeriya, ma garata?
Way.
Adiga maxaa kugu diray markaa?
Allah Allah, ilaahay ballaari, ballaari, xog tusay, ballaari, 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 xog tusay, xog tusay, ballaari, ballaari, ah, xog tusay.
Sirtii buu qarxinayaa dool Musaa.
Odayga meesha uu ku wareeray wallah.
Wuxuu ii soo qoray, wuxuu ii soo qoray, fiiri, wuxuu ii soo qoray ninkaas.
Ma aragnabe Fahad ninkan fahan.
Wadi halkan ay ka cararaysaa qoraalada bref Socon.
Fiiriya.
Hay, lamaba arkaba de waxaan qoraal.
Wuxuu ku soo qoray, eeg, yar Muse Cabdallo iska dhaadhicina, ma garan.
Oo
Wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ninkan Fahan naagtiisii ayay isku xanaaqsan yihiin, naagtaas soo burisay. Ka waran dhaqan xumadaas?
Alamee xaal baan ku siinay, taa xaal baan kaa siinay.
Wallahi
Arrinta halkaa ku ilow kiisa, xaal baan kaa siinay, apologize.
Maxaa xal iga siisaa? Waxani waa beentiisii.
Mayda qoraalka soo tabaa la arkay. Ma arrinta xaal baan kaa bixinay mihigaan inaad
Haya, caymadu mahiigaan kale jira inaad armo sheegahayn.
Waa isaga, waa isaga.
Wallaahi bilaahi tollahi, wakaa ka war.
Waa isaga, waa isaga.
War caymada haa waa aniga, laakiin qoraalka dee isaga ma khuseeyo.
Wallaahi bilaahi anu ila hadlaya.
Hay, bulukaadi horta u kaadi waa roo kiisa laguma qorin bi.
Qof baanu ka hadlayno, qof kale oo aan life aan u naqaano.
Anigaa life ku jiray.
Hay, bal kiisa u yeerkaadi inaad horta bal u yeerkaadi kiisa horta ninku ha hadlay. Nin mahigaan ayaa u jeeday.
War nin baan ka hadlayay aan magaalada deganahay.
Haa.
Ka qaatay shoodaas gabu ka qaatay, daaqadu iska saarnay. Marka waa waxaa falan majnuunka handicap.
Horta hadee horta dee ninka cay.
Kayse.
Isagu maanta oo dhan buu iska kacayo, qol buu igu furtay.
Waya, haddaba saasoo ma oran iida muud gal, marka muud gal. Mujaacaymado leefaan ku jiray.
Way.
Leefaan ku jiray, wallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahu carruurta iga qaasoo dhaar maaha.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaabka Jaamac maxay dhaarinaya?
Waxba.
Leefaan ku jiray, dowladdan kasoo baan ka hadlayay, ma garan?
Cirraad ka hadlaysay.
Ciraan ka hadlayay.
Markaa waa Markaa waa tagtay mucaarid.
Ninka wuxuu qoray. Waa kasoo horjeed, macaayeen, waa kasoo horjeeday, ma garan?
Ninkana waa muxaafid, mahiga waa muxaafid dee.
Life ii furnaa.
Way.
Xaafid kale ha ahaado.
Way.
Wuxuu soo qori lahaa gabar dumaashidiisa Miyuu waxaa usoo qori lahaa naagtii baa burisay, naagtii baa kasoo horjeeda, waxaa miyuu soo qori lahaa? Maxay tahay waxaas?
Okay, Kaysow, in adeer Ilaahay nabiga Kaysow, Qofka dee qofku wixii uu afkiisa ka baa la qaataa.
Ninka uu soo qorayana waa nin Cabdallah.
Aniga wuxuu nagu yidhi ninkaasi inaadan aniga isagu uma jeedin buu yidhi, ninkana la hadlayay buu yidhi, ninkana is haysanay. Marka arrintaa kor uga baxa sida gobonimada ay tahay.
Ninka Gaboose leeyahaan isku dhacsanaya, ma og tahay?
Oo maxaa Gaboosaleed ka dhexeeya?
Ninkan taayir wareegay isku dhigaya inaad
Marka adiga Gaboos maxaad ka dhexeeya? Ila nimanku talaaba tiime.
Dadku waa ibnu aadan, maaha malaa'ig, way isku dhici karaan.
War waxaan maxay igu soo qorta aniga? Waxaan maxay igu soo qorta?
Arrinta xaal baa kaa siinay, Kaysow, haddii jirtay.
Waaya, waa qaatay inaad waa qaatay.
War qoraalkani nin buu ku socday niyo nin baa.
Laakiin nimanku haddii xaqooda raadsanaya, adu maxaad ku haystaa Mahigaano?
Walaal ma maqlaya.
Markii Mahigaano haddii qof xaqiisa siciidow siciidow, ninku mucaarid uu noqon karaa, qofku wuu cira u diidi karaa, mucaarid buu noqon karaa. Laakiin adigu ha qasbin dadka oo adigu taataa ku jikaarin oo odhan annagaa Muuse aadana, annagaa maxay ahayd caynkana, annagaa sidana, annagaa
Warda inaad ninkan iskuma haysanaba, programmadiisa iska wato, laakiin anigu ninkan waxaan isku haysanaa Gaboosaan yara qaniinay bal hadda
Wareer, waxaan maxay igu soo qorta aniga? Gaboose lama yidhahdeen.
Wuxuu igu yidhi
War hanti markiisa ma xaal kaa siin.
Dee muxuu ugu dafirayaa dee waxan?
Inaga daa, xaal ma lagu siinay ila qofku.
Wuu dafirayaa waxan.
Waa ku cadaynta ka daa, Kiisow, dhac ubad qofkii baad ku cadaynaysaa unay inuu Ilaahay ka baqniyow.
Caadi baa.
War raaligelin inaad war raaligelin waa qaldabaa qofku.
Ilaa anaa raalidiinta ku siinaa yarada sudaan weyn baa ku siiyey.
Waaya inaad waaya anigo cafiya masaabax niyo badaydaa soo geli bar dambe in adeero.
Shooladaha hawlin adiguna dee haddii ninkan Gaboso adiguna dee ninkan hadduu Gaboso ha isu dhigin, dee Gaboso ha isu dhigin.
Shooladaha ka fogow inaad Mamay, war Gaboosasha isku shaqa ma lihinba. Ma aha, war waxaan ka hadlayay dowladdan ka hadlayay, waxaan lahaa yaa wax qaybiyey.
Adigu laakiin horta ikaadi, adigu dowladda maxaad maxaafidka, adigu maxaad dowladda dadka lalilaya u qabsataa?
Okay, waxaan lahaa, waxaan idhi baan kuu sheegaa
Bal Kaysow ikaadi, Kaysow ikaadi, beelota ikaadi. Mahigaano, maxaad qofka hadduu dowladda dhaliilaya u qabsataa? Habeen dhowtilo qof aad dowladdaad haysatay, aduu dowladda waa fayba u tahay.
Inaadan ma haysan dowladda.
Wallahi adoo hataan ku arkay, wala anaga afkay ma hadli karaano, ree hebel annaga ah oo Muuse Carra kala qaadiyey.
Maya, anigu taa nin kalean isku haysanay. Nin baa meel iga ataagay, anna meel baan ka ataagay ninka leeyahy.
Waay.
Dee taasina anaga inaga dhexaysaa.
Maxamed Aadanka iyo waxbaad ka sheekeynayso, arrimahaasaad ka hadlayso, anna waan yaabo.
Taas waa aniga Gaboose.
De markaa adigu markaa ma waxaad leedahay idinku siina xuraasida aniga Maxamed qofka ninka kor ka goostay, hoos ka goostay, keebaa xun?
War ma arrimo yar kalaa jira. Eeg, anigana waxbuu igu dhaliilay, isagana waxbuu ku dhaliilay ya.
Baasha iska daaniyo, baasha iska daaniyo, baasha iska daaniyo.
Laakiin Kaysoo nidar uu kodkiciyey unba habeen dhow.
Gaboosana waa cays, anna way cays, waa maalin kasta nacayda labadeeda.
Ma isku gacsay adigu waa lasoo.
Dee inaa ninkana ma garanayna anagu, ma garatay? Ninaan garanayna maaha. Siciid garan maayo, uu garan maayo, Gaboose uu garan waayey.
Geedi.
Yaxya uu garan waayey, kulli waa garan waayey.
Mahigaan ma ninkan Mahigaan baad leediin? Mahigaan isagaa ka caansanaay, maxaa tijibiyaa tiine?
Mihigaan waa reer baalka gabadhe.
Waa ninkani 20 sano ka hor buu miidiya ku jiray. Shalaa timaadeen miidiyaha adiga Gabooso iyo Yaxyahan aad sheegaysa iyo Dhige.
Waaye marka maxaa qaldan? Muxuu anaga nagu soo afgo'aya?
Muuse Caraaba dadkii dadka baray waa ninkan buu haaye.
Dee haye, inaadan muxuu noogu soo afgo'aya wey annaga?
Ilmee Kayso, adigu adaa taayir wareegaya isu dhigaya, anigu Gaboosaan is haysanaa kowdhe.
War anu miyaa xalay kula hadlay marka waxaa soo qoraysay?
Sodii habeen hore iska kaymaagay.
Ama hore waree xishood niyo, xishood niyo, nin weyn baa tahay.
Ma arrintan waa dhamay, Kaysow kada adna.
Weligay kuma maagin, weli waxba sheegin niyo waalinkan.
Maxaad igu daba joogtaa markaa? Maxaynu
Dee baddaada ma galaba, aniga Gaboosaan iskaga eritaa.
Dee anna badaada ma gelay, nabadgeli.
Ninkan dowladda Ismaaciil Carre u hiilinayo waad khaldantay.
Annaga wax ragnay haddaad doonto deeqa afroimka kasoo xidho, qol kusoo furo.
Dowladda Ismaaciil Carre u hiilinayo waad gardarantay.
Nin Ismaaciil Carrigii dowladda ka sheekeynaysa maxaa isku xidhay inaad arka Boso?
Waxaa naga leexatay, anagu kuma haysano in adeer, kuma haysano.
Waa nin kale
Mihigaan Ismaaciil Carra dhale.
Bal waaye Gaboose, bal waaye Gaboose.
Annaga ayaa Annaga ayaa dhalay.
Waa miyaa dhalay?
Waaye Gaboose, anigoo la hadlaya aroorta.
Yaa dhalay dee Gaboso? Ismaaciil Carre u dhalin.
Adoo dhinac kale
Oo yaa dhalay? Kiisiyaa dhalay haddii abti tahay.
Ninkan baa ka laandheeray soo raaca u dhalay Mihigaane.
Ya.
Reecaw, war anigu haaf musa caraarayay, dhinac kale caynaasha dhinac ka ahay Xilsismaan yaa dhalay kan? Maxaa yaa dhalay Musa?
Aduu sodigi lahaa ma jarteen baan galaa gormada.
Majirta waa aabbahay baa dhalay niyo.
Wadna wareerinaysa Kayso wallahi.
Jirta aabbahay baa dhalay, aniga ina Xeef bay dhashay, waad garanaysaa Axmed Shukriyow, waxay garanaysaa, aniga waa isnaqaanaa moogtay.
Aad iyo aad. Oo sodigi
Ha, ina Xeef bay dhashay, ina Xeefna yaa dhalay? Ree Caynaashaa dhalay.
Kaysow.
Cumar Caynaasha dhalay waa garanaa.
Ree Cumar Caynaashaa dhalay waa taqaanaa.
Anigana gabadh ree Cawloola waxaasoo dhan ka laandheeraa bay dhashay sanka taagay.
Kaysow, mid kalena waan arko, isna damqada waan arko, Ismaaciil Carru dhaleene.
Waa Cabdicasiis.
Aniga magac ma sheegine, laakiin anigu
Waxay dee Ismaaciil carruur dhaleen, waa gobayna adeer, abtiyaashood bay dee ka Kiisoo kale maaha.
Yaa. Wax meesha baakhiraa la jooga, wax abti abti waaba.
Cabdicasiis waa abtiga daay, waa abtiga.
Yaa.
Ya Cabdicasiis waa.
Bal keesoo imka isdaynayaan berri lagu arkan anigoo Gaboose markaan susano aad soo hangalaysanayso adiguna.
Horta ma Gaboose marka horta dhegeyso, dhegeyso.
Gaboose. Gaboose adaa ka kiciya. Gaboose.
Garaafta garaafta taqaanaa.
Inaad Gaboose idinka Ibraahim Muuse Islaahniyow. Cid kasta dhaca.
Waarabta dhegeyso, keysoo dhegeyso, war keysoo dhegeyso.
Anaa ku
Waayahay.
Waa mahigaanow, ninkaasi ma ninka isagoo dowladda dhaliilaya, Gaboosoo dowladda dhaliilaya aad isqabsateen, kiisna wuu imanayaa meeshii, laakiin haddii Gaboose arrinaan dowladda hel aad isku qabsataan, kiisa wuxuu meesha ku yimaada waa khalad. Laakiin kiisa waa mucaarid, Gaboosana waa mucaarid. Nimanka firkooda ay hadlayaan dowladda Cabdulla Ismaaciil bay ku codsan yihiin, agaasimayaasha, wasiirada, maxayga caynkan
Loo magacaabay inaad maxay doonayaan saddex loo magacaabay.
Ayo.
Warniyahow, niman yahow, wuxuu yidhi sacda gabay haddii aan saxo Muuse Carrow, qolal kasta waa isku haysataane. War horta nimankan Muuse Carre haddaan caawa u gabay duldhigana way cararayaane. Muuse Carrow, maxaa mihigaan ku haysataan in adeer bilaahi calayk? War mihigaano adigu qol walbaba lagu haystaa, qol walba marka adigu intaad ka laalaata habeen walbaba laleeyahay kara Muuse Carrow.
Arrintaa kiisa u taala, arrintaa kiisa ka
War horta haya, ninkan mihigaan maxaa ka khaldan? Mihigaanka maxaa ka khaldanaya horta? Mihigaanka isaga laftigiisa maxaa ka khaldan? Ile haddaan
Inaad waxba igama khaldanin, qaar gaashaanbura isugu tegey.
Miyaa la suugaa tegey?
Soo qoray Allah ku dhalay.
Ninka daaya godka
War macana waxay soo qoray, akhri, akhri, akhri waxa.
Waraaye, bal ninka iska
Kiisa arrintaa maxaa ka wada hadal?
War macana akhri wuxuu soo qoray ninkaas. Haya, wuxuu ii soo qoray, akhri bal ninkaasaa Muuse Carre waxaa
Kiisa arrintaa meena ka wada hadalo.
War macana la hadlayso, macana ninka waxaas ii soo qoray, ka war.
Walo ninkaa weyne odayga ee iyo adeerka iga weyn weligii yaalay, waxaan meel buu ka leeyahay.
Adeerka waxaan maxaa ku soo qortay waaye?
Inaadeer mihigaan waxaan arkay qol kale lagu haysto, wallahi waxaan arkay qol kale lagu
Macana waxa akhri wuxuu soo qoray, macana
Reer mahigaan arrin baa ka qarxiyay.
Aan eegayso warda haddaan soo galay ma arkayo wixii dhaafay inaad laga ma arkayo.
Ayaana ku akhriya, dhegeyso marka.
Wareer kiisu malaangaabnimo kuu sheegay, xaguu ka adeersanaya maadabatiida.
Anaa akhriya, sug. Wuxuu Macana wuxuu soo qoray, dhegeyso, waa ninka weyn Musaara ku sheegaysa wuxuu soo qoray.
Yallan gaaba markaa.
Gabadhay isku kacsan yihiin xaaska, waxay isku kacsan yihiin xaaska, marka stress baa haya.
Magac miyuu ku qoran yahay? Magac miyuu ku qoran yahay?
Waka mihigaan haa.
Mihigaan baa ku qoran, mihigaan.
Miyuu ku qoran yahay?
Haa, waka wallaahi billahi tallahi waan yaaba xalay.
Oo arrinkaas sandaladii ciidan kale iyo annaguba xaal baanu kaa siinay, ma garata?
Waaya, waana waa
Suldaanka Muuse Care.
Horta inaad ninku hadduu
Laba Muuse iyo Xirsi Bari yara sugin adeer een.
Niyo ruuqooyga dhan waa
Siciidow, adigu Muuse Carraa tahay.
Maya, anigu waxaan usoo dhigaya mataqaana.
Waaya, galgarta Siciidow, Siciidow, galbar gartaa.
Waa gartaanaa gelaya, yara sugin war anigoo suldaanka laba Muuse iyo Xirsi Bari.
Muud
Horta reeqooyga horta iirkaas iirkaas reeqooyga iirkaas isciido in adeerow, anigu waxaan la yaabay reeqooyga dhaqan xumadooda, in adeerow Soomaalida kala maqan waxbaa la iyo waxbaa iyo dhaqanka reeqooyga la yaabay waxaa ninkan weyn wuxuu soo qoray, eeg waxaas.
Kiisa markaa meel caaysa markaa.
Hadalkaan soo gabagabeeyey.
Inaad dhaqan xumadaa joojiya reeqooyo, waa waalantii.
Aan soo gabagabeeyey hadalkii, dhegeyso.
Waraab iyo go'aasho badana.
Wani arrinkaa niyo Kaysow, anigoo ah suldaankii laba Muuse iyo Xirsi Bari, xaal baan kaa siiyey. Halkaana waxaa fadhiyay suldaankii guud ee Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ama Garxajis.
Mar hore kiisa yimaala, kiisa yimaala mar hore siiba.
Xaal buu kaa siiyey. Xaalkaa inaad ninkaagii waa kii xaalka qaata.
Ma xaalka mar hore siiyaan waa ogyahay ninkan mahigaan intaas ka dhacday waa ogyahay, ma garatay?
Xaalna waa
Uqsima billaahi nin reer guuleeda xalka bixin karayna gubadeena gubad kale waa Siciidow, been baad sheegaysaa wallahi.
Inaad adigu madaxa soo dhiganaysaa niyow.
Nin reer guuleeda xalkaa bixin kara War ma aha dega, waa gobdoon, waa gobdoon, waa gobdoon.
Kurti kaaga yaraa lagu cayniyo meesha.
No, xalka waxbaa ka khaldan, xalka waxbaa ka khaldan. Muuse Carrow xalka ma yeelaysaan, ma yeelaysaan Muuse Carrow xalka.
Reer Xuseen, reer Xuseen Dabal Musa naga qaaday Burco madmuud ka gela arrinka.
Waad isku dhawaatay, waay waa kala.
Inaad dhegeyso arrinka horta xaal bar Kaysow mar dambe aan ka hadlin xaal hadduu cimaamad.
Meel kale xaqa siiyay kiisii. Ninkaana waxa ku riday dowladda Ismaaciil Carrax baa difaacin. Ninkaana waxa ku riday dowladda Ismaaciil Carrax baa
Niyow eeg. Hadalkaygula dhuuqine.
Way.
Xaalku hadduu cimaamad yahayna waa qaadasho. Meesha suldaan baa ka hadlaya ilmaadareer. Hadduu adduun yahayna waa qaadasho. Waxaad gartay.
Marna suldaan baad sheeganaysaa, marna dee waxbaad qaldaysaa. Suldaannimadaada dee wayna ku suldaan.
Stock meelo mucaarid noqon karin, maxaa kaa khaldan?
Way maqlaysaa.
Suu mucaarad u noqon karaa?
Stock soo kistar xasma mucaaridka ahaaye mucaaridka.
Yaa Ilaahay garanaya.
Bool soo tuur bal suldaanimada.
Dadkii Xirsi baa halad doono suldaannimadan baasa la sheegay maxay khatarada.
Waxa weli Muuse Carro, Muuse Carro xaalka bixinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa min subxaana. Waxa weeye halkii Cabdi Gode, waxa weeye subxaana maxay wuxuu Cabdi Gode, maamaadii Cabdi Gode soo xasuus.
Subxaanahu min subxaanaka ya cadiim.
Subxaanaka iyo cadiim caadiya weeyeba. Inna lillahi wa nimankii reer baa meesha fadhiya.
Waadi salaamay Horta Muuse Carrow inaad Muuse Carrow.
Meesha jooga. Dee Muuse Carrow haddaad doonaysaan xaal bixisa waa khalad dee.
Muuse Carrow waxaan
Waa lii caadiye. Sii daa bal sii daa.
Macaanay waa muud yara galday macaanay.
Sii daa laa
Bal hadalka ee
Meel waxaad la taagan wasiirkaygii mee, wasiirkaygii mee inbaad la taagantahay.
Ya barukaadi meel soo diray waa sidii waa maxay waa sidii.
Ninkaasaan la hadlayaan maadeerkana in adeero suldaanka ee in
Ayna baruka taa ku baruka hadal buu wadaa bal adna goormaad noqotaa fayinka Cabdalla Ismaaciilka.
Wariyaa Ilaahay.
Ismaaciil ma noqone ma garanaysaa. Waxaa la yaabay Muuse Carro oo ilaa lixdankii Ismaaciil Carre ku qaadanayay wasiir oo ay ku
Yaa wasiir
Walaal ku qaadan Ismaaciil Carre waxba kuma qaadan muudka kale walaal ninka.
In adeer ku daba fayla reerka ku daba fayla waa markoodii Muuse Carro joojiya annaga isku kala gurina saddex reer baa la kala ahaa cid kale.
Bangiina waa lagaa qaatay, bangiina waa lagaa qaatay.
Iyo ma garanaysaa in Habar Yunis baa loo kala qaadan jiray. Habar Yunis imisaad ku qaadatay? Jooji buuqa, doorkan waa doorkii Ismaaciil Carre inaad ku daba fayla Ilaahay bay tiisatay.
Horta mid
Haddii kale deegaanka ka quusatay.
waa waad yeelay muud kale walaal muud kale.
Adiga maya, adiga maxaa laguu siiyey wasiirka waaye?
Lama siin be lama
Nin Carre Siciidaan hayo adeero Abu Cali Siciid iyo Muuse Carre waxaad dhex degtaan dee nimankaa Ismaaciil Carrowne inaad imisaad ku qaadanayseen waa markoodii ogolaada madaxweynaha iyo wasiirka iyagaas ku haysanaya ogolaada inaad
Anigu maba
Horta niyo horta bal walaale.
Waa muud gal dib waa loo bal muud gal waa fayane.
Caymadu bal dadka muriga gelinaya.
Saddexdaasaa loo kala qaadan jiray.
Inaan saddexda anagu garan mayne. Garan mayne waxaan ka hadlaysid baanu garan mayne muriga.
Waa la Ismaaciil bay taa soo dhiibay soco oo loo soo loo soo dhiibay.
Waa loo soo dhiibay, waa laga dhaxal, laga dhaxal.
Waar waan idin salaamaya horta bal horta salaanta iska yar roge suga.
Yara Qaliilow yara sug.
Inaad yar Aan salaanta roge oo yar waaji baashiye.
Yara sug sultan. Waa kaa qaadan salaanta.
Soo dhawow, long time inaad.
War waan idin salaamaya horta dhammaantiinba inta madasha joogta
Soo dhow, soo
Horta hadal hadal baa laga soo dhexgalay sultaane.
xagga sare iyo inta xagga hoose joogtaba.
Dhow Siciidow dee ninku gal bal muud gal ninku saanta rogay.
Ku soco inaad ardo.
Macaanay waa muud gal wadamo muud gal ninka ninka.
Suldaan sii daa.
Meeshan waa qalad beenta inaad.
Aad baan ku salaamaya macalin inaad.
Sultaanka waa salaanta uu ka rigay bal muur gala.
Sidaas.
Horta niyo mir baan idin sheegay.
Sii daa inaad sii daa.
Horta arrinkii hore wuu dhammaado xaalkii waxa weeye suldaankii guud iyo kii kaleba way bixiyeen. Anigoo suldaanka feriyaana waa bixiyey xaalkii, suldaankii guudna wuu bixiyo, lagaga daba dhufan maayo kaysano mar dambe qoraalkaa soo dhigi. Taa intaasa kaga gudbaya. Ta kale laba qodob oo gogooban baan inaad baan ka hadlaya, hadalkan idinkaga dheeraan maayo. Mid waa ninka Muuse Care ee nin Muuse Care maanta mucaarada jifo iyo fuulaya ee meelahan soo qabsanaya ee oranaya jifadaada fuul iyo reer hebel baa wax iga sheegay oo jifo ku hadlaya. Ninkaasi xisaab ku socota iyo shoolada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ninka madaxweynaha Somaliland ku socota ayuu kasoo duwayaa, inuu ka doodu diidayaa, in wax laga sheego diidayaa. Halkan buu soo fadhiisanayaa, wuxuu odhanayaa Muuse Carru kala saarsaaraya. Horta kaasi waa ka ugu daranba, kaasi waa ka ugu liita TikTok dadka jooga. Ninka maanta shooladan isaga u oolin oo aan Muuse Carre oolin oo Habaryoon isu oolin oo Garxaj isu oolin oo Reer Isxaaq u oolin, reerka halkan usoo fadhiisanaya inuu kala saarsaaro, horta waa wax la yaabo. Waxaa kaloo lamid ah waan la yaabana mid kale oo halkan oo ma garanaysa Ismaaciil Caraaba markaa Cabdiraxmaan wax ka sheegtay madaxa iska soo dhiibanayay. War balbalaayadan aanu aragnay iyo yaabka kuwaanu shalayto markii uu Cira codka u baahnaa, markii la caayayay kuwii caayayay ma garanaysaa halkaa maalin walba ma garanaysaa aan wax kaleba soo furanay. Shalayto codka markuu u baahnaa iyo garabka iyo gaashaanka iyo dhaqaalaha iyo waxa u hadla kuwaanu ka difaacaynay shalayto. Markaas tiraahdo aad tiraahdo war waxaasuu ku khaldan yihi ma garanaysa madaxa la iska duubay madaxa la soo wada dhiibanaya. Waxa kaloo ka daran oo aan aragno, reer baad la kaftamaysaa TikTok, reer aan meeshaba joogin oo aadan ka hadlin oo aadan waxba ka sheegin baad isna madaxa iska soo dhiibanay. War meeshan isku dhexyaacaya, meeshan dadkii waa laba isugu soo haray, meeshan meel dad caadi joogin. Iminka halkaasaanu ka hadlaynay waxa weeye labadaa nin ee dee ma garanaysaa Musacara xaaladda isku haystay ee dhex martay baanu ka hadlaynay. Halkan baa lasoo gelay, waxaa la oranayaa Musacara wasiir baad u baahantii Musacara.
Waa loo soo dhiibay, waa loo soo dhiibay, isku daa yarka waxba.
Sidaanu aragnay.
Waa loo soo dhiibay.
Qaar kala iminka ninka Axmed Shukur qoray maxaad
Cimad adu le ninka u hadlay inaad
Yara macaaninayaa.
Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cire maxaad ku mucaaradaysaa? Cabdiraxmaan Cire miyaanu madaxweyne ahayn? Miyaan madaxweyne la doortay oona aanu ahayn? Waan mucaaradaynaa waxa magaraysa uu ku khaldan yahay oo kasta baanu sheegaynaa. Wax kasta uu ku khaldan yahay ayaanu sheegaynaa.
Wax khalada muu sameynay, bal noo sheeg wax.
Muud ka gal dee, wax madow dee, muud ka gal, ninku ha dhamaystay, muud ka gal. Waxay ka damqanaya Cabdullahi Ismaaciil ka damqanaya waxay.
Ma afayeen baa tahay Cabdulla Ismaaciil?
Oo Cabdulla Ismaaciil bay yihiin adeere.
Ma afayeen baa tahay adiga? Afayeen baa tahay Cabdulla Ismaaciil kee? Abka Ismaaciil Caraba ku hadal, Ismaaciil Caraba ku hadal waayi.
Baaranu Ismaaciil
Ismaaciil Caraba ku hadal waliya bileed tolewada dabqatay.
Xukuumadda Salballaari.
Diidaas jow Ismaaciil Caraba ku hadal. Ma Ismaaciil Caraba ku hadal soco.
Dambe xukuumaddan dhaliilba ma leh. Somaliland oo dhan baa Somaliland oo dhan baa shacabka
Inaadeer waxa weeye haddii inaadeer dhowr agaasimo lagu magacaabay, haddii reer Cawlkii dhowr agaasimo loo magacaabay iyo Muse Ismaaciil.
Waa la dabqanayaa bay ka waran.
Horta dhegeyso, haddii dhowr agaasimo loo magacaabay, afarta malabka kula jirtaan dad badan oo Daa'uud leh oo Saciid leh oo Isaaq leh oo ma garanaysaa oo cid walba leh baa maxay ahayd toy farta dhexda ka qarin farteedii baanu eednay leh.
Laba Muuse.
Haye baluka deedinka hala maystay.
Yaa
Ilaahay yaqaana. Markuu dhammayn ninka su'aalaha qabto weydii.
Dhegeyso.
Dhegeyso wuxuu ku taqaanaa kaa in Cabdulla Ismaaciil walaahi billahi Saciid Cabdulla Ismaaciil afayeenay samaysteen. Marka ceeb wuxuu ku leeyahay.
Inaadeer heedhe Mujaahid Axmed, adigu inaadeer intaad waxaan ka baxdo matraka qaybisa waxay dhamaystay iyo salaaxaye.
Eeg Siciidaa soo dhigay u kaadi.
Halkaaba ka jira Mujaahid.
Cawda waa lagaa soo horreeyey ukaadi, waa lagaa soo horreeyey cawd khursho muudkay gal, waa lagaa soo horreeyey. Caawo anagu dowladda wallahi dowladda Cabdulla Ismaaciil waanu qaawinaa caawe. Sacuud Siciidow.
Horta niyo waxa weeye in maadareeya xukuumad ninkii la odhan jiray Qadaafi markii u dambeysay waxaa ma garanaysaa taageero u ahaa u garab taagnaa kaagi dagaalamayay. Muuse Biixi markii u dambeysay Sacad Muuse iyo Habar walba isugu soo biyo shubta. Sheekadan waa sheekadii cad looga tegay ninkii Muuse Biixi ahaa. Waxa weeye ummadda kale markay dhaliilayso ninka Habar Jecle ka hadlay markaysaa shan Garxaajiso intay meesha tageen hooyada caayo xagee ka habaab ku dilaynaa bay odhanaya.
Waa qoladii Cabdallow.
Oo weliba Cabdallihii Cabdalla Cabdallihii kaysii sheegi jireen. Warada ma garat.
Komitigaa bay kugu caayaan bemikay waay.
Suldaan baa cay xawaan oo ku maxaadeen.
Waxba kaa qaadi maayaan.
Waxaas waxbay kaga qaadi maayaan.
Komiti bay ku cilbaxaalay soco.
Ha iska raftaane.
Qolku dubiyo ku leey soco. Qolkaa dubu Siciid wallahi waa hadlaya. Qolkaa anu musacarraa sii ku wareejiiba. Soco.
Marka waxa weeyaan weeye marka waxa
Igu soo xaala Cabdulla Ismaaciilow waay.
Marka inaad la dhaliilaya Cabdiraxmaan Ciro waynu wada dhisnay lambar one waxa sheegan kara inuu madaxweyne noqdo.
Shaashada garaaca musacarow, shaashada garaaca. Wixii musacarow shaashada garaaca. Soco.
Ha kulaan dheereeya shaashada.
Garaaca wixii musacarow.
Saddexdaa yaroo saaran baan kugu garaacnaa.
Musaarama saddexdaas.
Cabdallah Cabdallah balaayadan iyo baan nahay.
Ku soco, ku soco.
Meesha aroos baad ka wadaa caymadoo hadalka
Maya walaal, Siciid soo gabagabay, Siciid soo gabagabay.
Hore Isxaaqana Isxaaqana
qiimaysiin taagne.
Siciid soo gabagabay, soo gabagabay, Siciid soo
hadalka waxaa kusoo gabagabay.
Saaxiib bay Isxaaq maaha iyo Muuse Carra toona in adeere soo dhigu hadalka.
Waa Mujaahid Caymadoo dhowr nin baad iga horeysay, dhowr habeen la sii
Inaad ahayd dee bolar ba kaa soo horreeyay, bal hadduu ku siiyo dee waan samaynaynaa.
Wallo dhow dee nin Isxaaqa tahay waana qadaysay adeer baad u yeerkaadey.
Dee in adeer maad qadaysay ma ahe horta in adeerka Caymad baa halkaa filmka wada, halkan kale suldaankiibaa film wada, intii baana dhex raacsanaya miyaad israacsan waan kaga dambayna waa israacsada waaba kaba sii macaane israacsada.
Sii dacwada.
Horta aad iyo aad baan u salaamaya. Waxa weeye halkaas saaran Saaxiib iyo Kaysi Show macnabe macaane Khaalid dhammaantiinba abwaalood magaranaysa mihiga aad baan u salaamaya. Yow taa kadib horta yow waxaan arkaa rag badan oo aan magaranaysa soo wada halgamay. Horta haddaan iskaga kii sheekeeyo, anugu nin Muuse Carraa baan ahaa, waad garanaysaa fuusha biyihiisii baan ahay. 13-kaa sano ee uu halgamayey xoog iyo xoolo iyo hiil.
Migaga meesha ma saara
Nio haye kaysan baa Ilaahay taqaana kaysan.
Inaan ahay muud galkiisa dee inaan muud gale kaysa muud gal oo garanaa.
Mihigaasa ka caansanaa mihigaanana Galmudug shalay baa jibi.
Joogo waxa weeye.
Laba kiiba TikTok soo cabaxay kiisoo ninkana 20 sano ka hor buu joogay media soco.
Waniyo anugu madaxweynaha ciidanka qaranka waxa weeye jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalintii uu xusbiga bilaabay ilaa maalintii uu xisaasanka caalamiga ilaa maalintuu ku dhawaaqay uu ninkii magaranaysaayey la odhan jiray Aadan Miro Waqaf, Ilaahay ha u naxariiste, xusbiga la aasaasay. Horta anuu dadkaasaan ahaa, wallaahi ilaa maalin ka baydhin baan kulmaalay. Kow, xusbiga ummadda ayaa berigaa jiray. Xusbiga ummadda maan raacin oo Ilaahay googi haddii dee qabiil wax tarayo dee ama muscararnimo iyo waxaasu dee magaranaysa in lagu maso waxnaad meel la warwareegaysaan kuwiya soo wada halgow. Marka waan ka dhaqaajiyay adeerkayga Boose oo ummadda ahaa cida waa kii soo baxay isaga Boose waa hotelka Rays la yidhaahday Boorame oo gacantiisa ku dilay, iyadoo marka horeba ahaa laba ninka soo baxa ay israaco.
Berigii shirkii gacmaha haystay soo soco, waa tii la yidhi sanka caana laga keeni doonaa. Odaygu waa kii diblomaasiyad wax ku waday ee xisbigiisii la soo baxay. Maalin wallaahi aanan ka agtegiyey bilaahi tallaahi, maalin wixii ka dambeeyey markii la yidhi ururada furana, dee waa tii dee adeerkay magaranaysa Gaboos uu yidhi dee yaan doorasho laydii qabanayn, anuu siyaasadayda iyo magaranaysa ayaan meel marinayaa ee dee haddii wax idii ogolayay si cad berigii magaranaysa jalaha ay magaranaysa qolada Ismaaciil Carre ay jaladii Gaboose ay qaybiyeen. Waaye Gaboose waxaan ku dhigay dee baa ogaa xasuulkaasina ogay geed dheer iyo geed isagaaba iga masixi jiray oo jiray waa siyaasi ah. Ya waxaan adeerkay kaga hortegayay waxa weeye Garxajis meel u socdaa yaa magaranaysa maanta farta laynagu fiiqin. Markii dambana waxa weeye ee dee siyaasadda waxa weeye in garanayo baa garanaya marka waxay dee sida ku socdaan iyo bahashu inay caadi noqotay, dee waa kii bahalkii ku casuumay magaranaysaay. Marka horta iyo qolada musacarray aad leedihi wasiir ba u ooyeyseen, anagu dad wasiir u ooya horta ilmaadeer uma nihin. Dee niman Garxajisana waa mar wadankii Ireland la yidhahdo ninkii ugu horreeyey markay xorriyadda ka qaateen meesha la yidhahdo Ingiriiska, ninkii ugu horreeyeyna maxar buu ahaa, musacar waa baarlamaanka ee ka soo baxa. Marka horta anagu
Qalay meesha dhan ee Hargeysa lagu magacday inaan xar buurta la dhameynana xar wuxuu ahaa Musaxre.
Musacarray inaad waa raggii ka xanaaqay in cigaamkii talada Garxajis ugu wareejiyeen ee yidhahdeen Xamar gee markaa imika South Africa iyo
Hargeysa buur lama la buurta inaan xar baa la buurta inaan xar.
Marka intaan dhameeyo, inaan haddii cid markaa lagu raacayo ama waxa weeye aan doonano, waxa weeye inaan arday waxa weeye adeerada ayaan raaci lahayn, berigois baanu kala qaybin lahayn, Garxajis baanu kala qaybin lahayn, mana samayn.
Waay.
Afar nin oo caan oo yaqaano mooyaane dee kiisa showgaasoo magaranaysaayay dee gaboosayaasha nimanka faraha badan lee iska magaranaysaayay ruushka ayaa wallahi adeerkii dee waxa guuri ka codeeyay iyo Cirre la socday. Waayo anigu maxaan doonaya haddaba? Anigu waxaan doonayay dhaalan aan ku bixinayay, adeerkayna aan ugu hiilinayay, may ahayn waxa weeye Cabdiraxmaan oo keliya intuu kursiga iska fadhiisto, markaas intaas lagaga agta meeshan waa la cabayey, waa markeennii bay ahayd. Waxa weeye weji Garxajis buu ku fuulay. Markii la arkay bahashu inay serious naga tahay ayaa waxa weeye laynoo soo istaagay oo tolkeenayna saaray. Waxaan wax iska sii qorshaysan bay ahaayeen, nin kastoo garaad loo garanayaa. Markaa maxaa meesha yimi? Anigu waxaan nin xamaataa baan oo xoogsaa bakhaaranayo fura demoqraati dowladeed. Waxa weeye wixii aan shaqaysanayay baan maalin walba waxa weeye aniga u dambeeyaan ku bixiyey.
Shantii kuwaad naga haystaa. Shantii kuwaad naga
Si daacad waxa weeye.
Shantii kuwaad soo direen.
Marka anu lacag anu lacag ma doonayo, lacagtayda waxaan u bixinayey ee aan xoogayga u bixinayey waxa weeye jaamacad ka baxay dee oo magaranaysaayay malkada jifadiina ee ka soo duwan karaysan oo xaggiisa dhaqaaqa bixiya siciid doon kale ama agaasime aan dhicin ama wasiir aan dhicin, dabeetna uu la gasi waa madaxweynaha berri weeye moogta. Iminka Siilaanyo muxuu ka tagay? Jeclo hanti iguma tegin, wax qabad iguma tegin, wax qabad waxa uu Somaliland u qabtay mooyaane wax si gaar ah u habar jeclo ugu qabtay ma jiro. Laakiin dee buu soo saaray aan aqoon oo ay wasiir aan dhicin wasaaraha iyo xaashi iyo way garana laba raggii soo saaray waa maanta xisbiyada xisbi buu xubay, waa siyaasi uu soo saaray oo aan dhici jirin 7 sano khasab uu ugu baray. Wakaa maanta waa guddoomiye xisbi baa aayaba iska siiyey reere ay leeyihiin oo soo baxay oo mood iyo maalba nagaga baxeen oo xiniyahaygii waxaan ku raggii xiniyaha laga siiyey. Maxamuud Xaashi waa kaasoo ka hadluu leeyahay. Anuu Ciro maxaan ka doonayaa?
Adigoo Adigoo gabeynaya
Aan soo gabagabay. Ciro maxaan ka doonayaa? Dooni maayo dee anugu inuu magaranaysaay Ciro dee anigu sii dooni. Waxaan doonayaa reer Samatarka Hargeysa inay nimanka gaashaan guur la yidhaahdo noqdaan oo ay dadka xidhxidhaan oo waxa weeye booskii reer Samatarka galaan. Waxa weeye lacagta qaranka awalba Hargeysa lagu cuni jiray oo dee lamay soo gaari jirin. Marka reer Samatarka waxa weeye Garxajisku inay gaashaan guur noqdaan, wixii kale ka soo haraayeen Abubakar Muuse iyo Xirsi Cismaan noqdaan, Xirsi Cismaanka Hargeysa magaranaysaay Cabdi Ciise wuxuuna la siiyo nimankii Bumbuurba kan imika ceel baxay yidhaahdo hore ilaadeerkii baa socda ka caayo 2017-kii. Marka ilaadeerkii baa xiniyaa laga siiyey, xiniyaa laga siiyey, xiniyaa dowladde bumbuurkii baa madaxaya gaari ku jirsiyey. Marka waxaan leeyahay nimankan Muuse Cabdalle ee social media ay ka fadhi laanahay, wallaahi Ireland baan joogaaye, bilaahi tallaahi, waxaan ku uri malaayiin bay ku joogaan, malaayiin. Haddana qaadaankii xisbiga waa laga laayay, meelaha way kugu soo qabsanayaan, waxay ku hayaan Muuse Cabdalle laabtay kugu garaacayaan moogta. Markaasaad odhanaysaa niyo tiraahdaa niyo soo tii miyaan awal yow idinku odhan awal raaceen Muuse Cabdalle odayadiisii odyaa. Marka ilmaadeerayaalow, nimankiinan Axmed
Marka adigu waxaad tabatay inoo diidan tahay uun Dowladda uu dadka kula ku raray ayuu diiday adigu.
Anigu adeer Cira aniga wuu idhaafayaa 5 sano markuu laasto, waana nin weyn. Amba wax cirayaal kalaan rabaa, cirayaal kale oo tababaro aan weligood ba dhicin oo aan laga yaa maagaya yaa
Maasida waa mudigal, waa mudigal.
War caymad laba kalmadood bay dhahdaa niyow.
May, waa lagaa soo horreeyay khali, waa lagaa soo horreeyay.
Aan soo
Ana ka soo horreyne.
May, abaarar baa kaa soo horreeyey.
Marka waxaa leeyahay Axmed Shukri gaa yare xiisanayaan gaa ku wada jirno ee meeshii ciro lagu soo ciro yaa ka difaacaysa, maana ka difaacaysa ciro mariisa show baad ka difaacaysaa, Masuudaa Siciid baad ka difaacaysaa, sideebaad afka aad ku difaacaysaa? Maxay tahay adeer Axmed Shukriyow? Adigu nin Muuse Ismaaciila oo
Waaba talo yaabaan
Wallaahi adigu waxaa leeyahay ka yaro horta mid yaro mid yaro aad u wareersan baa jiro la yidhaahdo saki cilmi qolka ku xidhaan Muscabdallow qaaraanka iska bixiya lacagta
Su'aal weydiinaya in adeer
Awal qursho ka dhacay adeer, may maqlaysaa?
Lacag baa jirta.
Awal qursho, may maqlaysaa?
Ururiyey ayaa jirta.
Horta dhegeysta.
Cabdallah ay Hargeysa ku qaysanayaan.
Wax yaroo laga hadlay ninkaasaan yara saxaya.
La taabanaya Siciidow inaad soo dhigtay.
Ninka hawsha wataayo qolka waa xoray.
Awal khayrsho.
Ugu jawaabaa.
Mayna
Jawaab ma jirta, maxaad jawaabaysaa?
Axmed Shurow.
Waxaad Waxaad inaad weydiisan kaaga jawaabaya un dee.
Jawaab ma taalle.
Afeeda inaad ilma adigu waxba kuma weydiine.
Adigu ma Musa Cabdallah tay?
Inaad ninkani hadal uu sheegay inaad ninkan wax uu weydiin uu Inaad Axmed oo
Dib soo hadal qaaday. Inaad kuwaas naqaanaa ceesho milix baan u haynay.
Ah, wadha waa isku dhamaatay, anaa ku soconaya.
Waxa balor abwaanabay.
Inaad hadashay inaad Suudaan Saciid iyo dee adiguba ma garanaysaa, labadiinuba si wanaagsan baad u hadasheen, laakiin inaad horta wax yar jirown midhuun baa isla yar fahmi weyde wixii aad u odaysay eed u cadaabaysay soo inuu inaad ka shaqeyn ma ahayn iyo amba adiguba de inaad amba dee kaad xigaal tihiin inuu boosisha noqdo inaad horta markay reer wax la siiyey ma jirto, waa inaad saamigay lahaayeen unbay qaateen wasiiraduna inaad isku wada ka doontaa meesha nin walba wixii aqoontiisa ay goyso unbaa inaad la qaadanayay. Waxay noqotay inaad inaga Garxajis ahaan inaga waxay noqosaya waxa weeyaan inaad deegaan baad leedahay, deegaankaaga wixii laga qabto ayuunbaa inaad qorshaysaa, laakiin hebel in lagu magaranaysaay wasiir lagu siiyo, lagu siiyo ama magaranaysaay dowladda, wallahi manaqaad ay leedahay jirto, wallahi alcadiim. Midka ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan waxa weeye adeerkaa beritooda.
Waa xisbiga nimankii wasiirada iyo Maxamed Cashiba soo markasta ee doonaya.
Inaadan Maxamuud Xaashi waxa ma hayo inaad dhegeysaan ku sheegay Maxamuud Xaashi inaad nin han labo haayo dhegeysay inaad ero halkaa wax keenay hankiisa keenay waanu ka faa'iideysto lacagtii uu ka shaqaystay meesha intuu adeerkii
Dee anigu soo
Cawdow.
Haya adeerkii
looga wajigiisa gubaa.
Inaad Cabdikariim cidna may gubin inaad
Soo gelin heedhiya Ilaahay yaqaana.
Waar inaad cawl qusho iyo yar galmid kuma dhegeysto mar warkamaan soo bixin. Ha inaad yar dhegeyso, ha inaad muhiimaddu weeye hebel baa iyo hebel baa la geeyay, walaahi oo bilaahi oo talaahi walaalka rumi hadduu ku jiro inaanay waxba ahayn. Anaa kuu sheegay inaadeer muhiimaddu waxa weeye oday kursiga dalka ugu sarreeya ma fadhiya, haa, qalinkuma ka go'a, haa, deegaanadeena cashuurta bixiya inaad ee 30kii sano waxba laga qaban ma u baahan yihiin in wax laga qabo? Haa. Taa markii adeerkaa ku ran waayey maalinta 5ta sana dhammaatay inaad oo deegaanadeennii intaynu soo aragno wuxuu ka qabtay keeni weyne mise ninkaas qabay hadhaalu isagu hor yaallaa odayga ka degdegin inaad, laakiin agaasime iyo wasiir iyo waxani taliye iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay sheegayaan male niyo wax ay sheegayaan oo ku dhex jabani ma jirto. Waa rag shaqo tegey, waa rag qarankii kursiga ay ku hayaan lagu aaminay.
Hay, su'aal sii soco, sii soco su'aal.
Xisbi miyaad samaysataan Muuse Carrow? Xisbigiinii adeerkiin hagaboose maxaad uridaysan?
Su'aal baan weydiinaya, maxaa la qarinaysaa?
Xisbi aad ka mucaaradaan ma haysaan, may waad soo wada yaacaysaan.
Mucaarad maba hiba, maba hiba su'aal.
Markaan soo dhameeyo waa arkaya kaysoo weynaadare inaadeer mucaaradnimadan inaga daayo mucaaradnimada sidii Gaboose aasay Gaboose xisbigiisa oo kamaydaan taraasulay mucaaradnimada markaan baata muxuu yihi inaadeer
Saxaaq carro dhegeysan kartaa, laakiin carro dhegeysan
dhegeysanaadeer waxba kale inaadeer caw qorshe dhegeyso. Ismaaciil waa talkeenu inaadeero waxa lagu kala jabay ma jirto, ma garanaysaa inaadeer? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanayna Ismaaciil.
Sacad Yunus Safeen may noqon weliye Sacad Yunus ka reeb.
Mujaahid caymado ciidagala kaahow kolkaaga saaran ciidagala kaahow inaadeer, ha ciidagalaadu kaahow ku soo gaarin inaadeer baashi.
Ya.
Sacad Yoonisku soo kuwa odayga buugaagta u sidaba.
Inaar Inaadeer horta nimankan Muuse Carre bacawralas kunay baan inaadeer joogay bacawralay xisbigaagii soo maad aasin inaadeer xisbigeenii naga aasnay nimanka laandheeraha toodii bay noqotay inaadeer waan la shaqayno oo wax deegaanadeenna wax qabsiga ma garanaysa qalinku hayna maro. Haddaad mucaarid noola timaado maanta inaadeer mucaaridka noqon weyne 30 sano ka hor baan noqonaynaa. In adeerkaya jooga meesha wallaahi inaanan weligay noqonayn inaadeer tan inaadeer waa la jaqayaa la jaq ragga inaadeer oo mucaaridnimadan jooji ma garanaysa ka Ismaaciil
Xagga hoose waxay ku soo qoran kari waa Cabdalla Isxaaq
hadduu ku shaqo geen waayo hooyadii baa la ma garanaysaa mar halkaa ma garanaysaa maqas kaga qabaday. Laakiin waxaan diidanay oo aan meesha qaban inaadeer oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi yo gudnimaa Cabdiraxmaan Ciro adeerka shanaad baa iskugu tagtaan anu Cawil qurshow abtirsiinta dad abtirsato ka shanaad baad iskugu tegaysaan ninkaad shanaad iskugu tegaysaan ka baxo inaadeer midhyaanu ku siina ku Muuse Biixiba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 200 oo reerood buu hayey oo aan waxba siin oo weliba Sacad Muuse ah. Ma garanaysaa inaadeer maanta haddii Cabdiraxmaan Ciro qalinkiisa mir waaye berri buu imanaya. Anu waxaan aaminsanay weliba dee rag baa la socda anuu aan aaminsanay Cadaani oo siyaasiyaa la socda laakiin waa ragga de ma garanaysaa ay imanaya inaadeer waa waqti wax walba oo waqti ma garanaysaa inaadeer lama degdego shaydaan baa degdega ma garanaysa rag badan oo qiimo badan baa iminka ninkan yare agaasimaa laga dhigay waa aqoon-yahan anugu waan garanaya 20 sano in ku dhow waan garanaya isku xaafid baan kasoo kacaynay wallaahi bilaa tala inaadeer waxaa loo baahan yahay meesha marka ma garanaysaa wixii ma garanaysaa inaadeer laguu dhiibaba inaadeer kaa sarun ka raac. Anigu waxaan ku socdaa waxa weeye maanta ma waxa layna odhanayaa madaxweyne ma tiidin maya deegaankaaga xiis iyo maydh iminka dekeda hala qurxiyo dekedan ganacsi u samaysta Muuse Carow dekadihiina ma garanaysaa hala dhiso.
Waniyo ilaa horta waxaan xaq baad u leedahay niyo ilaa wax qabadka inaad
Doorta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Xaq loo leeyahay ma jirto qalabku ma kubaraa lagu odhanaya.
Xaq baad u leedahay niyo waxaad ka sheekeynaysaa
Hortay dhegeyso aan inaad hortay dhegeyso mid baan kuu sheegayaa. Midha kale inaader habar jeclo oo saddex xisbi leh ayaa beerka u jiifta oo meel waxay ku mucaaradaysaa aanay jirin oo yaaban oo isle talow maama midi baa laydinku gowracayaa xaggeed joogtaan taas haya oo beerka dhulka ku haya.
Adiga hal su'aal baan ku
Dhulbaantay u galeenba dhulbaanta iska dhiibeen.
Inaad isma dhaqaajin karayaan waxaana isku dhaqaajin karayn waa geesiyaal waxaana isku dhaqaajin karayn waa rag siyaasadda ma garanaysa ay fahansan.
Adiga war horta niyo horta mid su'aal idin weydiiyo horta su'aal idin weydiiyo.
Waa rag siyaasadda fahansan. Markaa Muuse Carow meesha habar jeclo saddex xisbi leh mucaarid weydo Ciro idinka mucaaradnimo loola imana niyo habeen dambe
Adigaa wataa waa loo dhoodaa. Waa loo dhoodaa. Dib haya ku sheegay dhegeysa horta dhegeyso.
Ma garanaysa bacawralay suldaankiini waa aniga inaadeer xishoodan iyo
War hay dhegeysatay horta ima qaliyo ma qaylin karo wasaq dhexe.
mar dambe Suldaan Siciidow haddaad doonayso suldaanka laba Muuse iyo ma garanaysaa Isxaaq Hawdin lagu caleema saaro inaadeer farahan horeed ku fadhido kasoo noqo oo cumaamadda halkay taalla kaalay.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya Lord.
Jawaab.
Su'aal baan ku weydiinaya su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
War gabdoonkii baaba adiga laakiin wax kasta waxaan kugu ilaaweynaa Liibaan mar horaa laga sheegay.
Horta dhegeyso horta walaal dhegeyso.
Waa lagaa warhayaa ku soco.
Horta dhegeyso. Magacawga aad magac Cira maanta magacaabay xukuumaddiisa ma cadaalad baad u aragtaa mise waa cadaalad darraad u aragtaa? Su-aashaasaan ku weydiiyey adiga.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inaad siduu u magacaabay anu waxaan u arkaa inuu cadaalad
Anigu kuma weydiin, waxaan ku leeyahay Garxajis gudihiisaan ku weydiiyey. Inagu caawa toobigeenu aniga reeraha kan la soo qaadin habar jeclana soo qaadin aranaha soo qaadin inagu baa wada hadlaynay. Waxaan ku weydiinayaa ma Garxajis dhexdiisa ayaa cadaalad ku magacaabay Ciro?
Makuu Makuu sababaya ha makuu sababaya.
Way ii sababay, way ii sababay, way.
Inaader marka la yidhaahdo Garxajis aynu nahay nimankaa Habar Yoonis marka Isxaaq laga reebo inaader muurka yargal macaaneeyo inaader.
Waaye isoo hordhig inaadeer waaye.
Ayo waan kusoo hordhigaya inaader. Nimankaa inaader markaynu Garxajis nahay waynu ognay inaader saami baynu leenahay saamigaan leenahay Garxajis markaynu nahay inaadeer marka laga reebo reerka magarasa weliba dee Garxajis qoladaa magarasa Siciid iyo Daawud baan kala sooma qoladaa Siciid inaadeer Isxaaq Carro goonidiisa u degan marka laga reebo dee reer galbeed oo mooyaane.
No, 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 No,
Horta dhegeysata inaadeer dhegeyso saamiga way wada qaadan jiray dee su-aashaad weydiisa markaaga jawaaba inaadeer ila saa doonaysa kugu odhan maaye fikirkayga dhegeyso hadduu ku qancin waayena ka tag hadduu ku qanciyana dee qaado waa intaas inaadeer aduu saa doonaysa kugu odhanaya.
Anigu cadaalad baan ku
Xaguu degay Isxaaq?
Wala cadaalad
Ninka su'aal baa la weydiiyey, ninka waa biyo dhacay inaad suga dee.
Haa inaader Isxaaq oo reer galbeeda inaader marka la yidhaahdo gooni wixii saayir loo siiyo mooyaane inaader Cali Siciid iyo inaader Muuse Carabad iyo Ismaaciil Carabo waa isku deegaan inaader oo way istaraxaan oo way wada degaan niyo meel walba hadday hawtay iyo hadday meel kastaba tahay. Muuse Carre 30-kaa sannadood la jirayba nimankaa Ismaaciil Carre wasiir ku qaadanayeen iyo hal nin waxaanu garanaa anugu Gabooso kaliya wasiira oo nin kale ku jirin.
Wallaahi waan ku tuuraya cawdo marka dambe waan ku tuuraya dad mid ku soo baxdo.
Inaadan
Meega
de maxaan meega maxaan soo biyo dhacaa soo dagan mar adaa gumuusaya mar qaar kale kaa hor.
Ninkan baa nagu ayaa agtii dhegeysa haddaba waaye.
Inaad soo dhamaystay dhegeysatay. Inaad marka Ismaaciil Carre 30 sannadood baa inaader bilaa wasiir baad seegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan beri dhaweyd baa ugu horreysay niyo, ma garanaysa inaader intii ka horreysay inaader waa la ogaaniyo wasiirka ninkii qaadan jiraniyo ee reerka hogaamin jiraniyo cid juuqu tiri ma jirto. Rag waa isku deegaan shalay tole, ma garanaysaa inaader labaa hayey, labadii hayey waa laga bedelo, maantana meel kalun baa la mariyey, ma garanaysa? Waa isla halkiyo, ma garanaysa? Oodi qaadis jiidis waa isla gurigeynun, ma garanaysa? Hy wada degtaa waa isla hy un kii loo cuni jiray hore loogu cuni jiray iyo ka maanta cunayaaba waa ninba maalintiisa. Inaadeer dhibaato male, ma garanaysa? Oo waxaad ogeyd inaadeer maayarkii Burco sidii loo kala qaybsanayey ee Xirsi Cismaan iyo reer Xuseen u kala qaybsanayeen waad ogeyd oo lahaa labada ka kacwantaydiya nin waxaa yeeli mayne. Markaa inaadeer baasha siyaasadda marka la wada dego saas wax wada qaataa.
Waay walaa mudiga Mudiga loo mahadsantahay.
Adigoo imika ciidan galay, wallaahi doorka dambe waxaad ku qasbantahay nin Isxaaq inaad maayar ka dhigto. Haddaad ka dhigi weydo adigaa cirka roobka ogniyo kaa garxajis garxajisnimo dambe qasab bay kugu ta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xildhibaanka xildhibaanada ku xigayna mooge inaad adoo ciidan galay u codaysan nin Isxaaq Carra maayarnimadan iyo adeer taasaa tolnimo lagu yiri.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waa ka baxa.
Waayahay, horta adigu marka Garxajis loo qaybinayo dee Ismaaciil Carre iyo Isxaaq Carre, adigu kaagii waad haystaa, wasiirkaagii waad haysataa, laakiin cadaalad darrada Ismaaciil Carre dhex taalla inaad dhex gasho iyo Muuse Carreta dhex taalla adigu waa kugu khalad waaye. Waxaan hordhigayaa
Maxay maadoo ciidan galaa bay odhanaya qalad laba walaaladaya waa laba walaaladaya hadday israa'iil anaa kala qabanaya.
Horta waa khalad dhegeyso. Anagu horta waxaygii cadaalad darrada waa Walaalkay dhegeyso.
Adigu ciidan galow adeer ba adeero adeero halkaa ka joog baash. Adeero halkaa ka joog.
Labadaba waa ka hadlaya, labada cadaalad darro baan ka hadlaya, ta ciidagal waan ka tana waan ka hadlaya. Annaga xisbi baa laga gowracay, nin baa waddo lagu riday, maana helin waxayagiina waa kaas. Waxaan hordhigayaa odaygii weynaaye Khadar, ma garatay? Anagu dee guyobihii barasaa baaba laga dhigayo, wax ku tuuray bar cidlaaba ugu tuurayba guyuba ka hor oo karaamada ku dhacday, bar cidlaabaa lagu tuuray saraar.
War hadalkaysi, hadalkaysi.
Waa ka hordhigay.
Jugjug bay dan weydiin.
Wareer waxa weeye caymadu hadalkaana lahaa.
Mee walaal, Ismaaciil Carre ma lama ta sootii laydin hadlay, afhayeenkiina idin hadlay lord sootii.
Dee inaadeer bal hadalka maad qaybisa qolku waa cadaalad.
Walaa waa idin hadlay.
Hadday noqonaysa adaa noqon lahaayo.
Waaye dee inaadeer iska wata waaye.
Ba xaq u lahaa iyo
Ku dartaa israacsadaana daa caymado.
Kaliya hadalka siya dee.
Waay waay waay, maxaa leeyahay markaa?
Ninka maayarka Burco hordhig iyo macaaneeyo hordhig, macaaneeyada hordhig.
Waay carra israacsada, waay carra israacsada, waay sii daa macaneeyow, sii daa macaneeyow, meel bay kaa ka dejinayaa
Waliba horta anigu inaad maya horta adigu horta dacaymadu waa iska xaraabaysanaysaa sultan, waxaagu waa iska filin iska xaraabaysiyo, waa ognahay waxa weeye aqlabiyadaada iyo quluubtaada iyo waxa kugu jira oo iska dhan waa iska fahansanahay. Anigu kelmadun baan horta odhanayaa, kelmadaan odhanayaa waxa weeye nimankaanu tolkana ay xilka hayoon baan kelmad odhanayaa. Horta Sultaan Diiriya wuxuu sheegay Muuse Care, wuxuu yidhi war reerkaa Muuse Care la yeedhada buu yidhi war gacanta midig ku qabta, hadday ka baxsadaanna buu yidhi gacanta bidix ku qabta. Eegada, hadday ka baxsadaanna bal gacanta bidix ku qabta. Sababtu waxa u lahaana waxa weeye horta Habar Yunis bilaa Muuse Caraay waxa weeye Habar Yunis bilaa muunada. Xaqiiqata marka horta laga hadlayo xukuumad bilaa Muuse Caraayna horta mid soconaysa maaha. Nimanka aanu tolka nahay ee Muuse Carana waxaan leeyahay war niman yahow, nimankaa Muuse Carre horta xilkooda horta halkaa iska saara. Haddii la doonayo waxa weeye xukuumad socoto oo meeshaa ka shaqaynaysa, waxa weeye cidda meeshan taayirada gubaysa ee qaylinaysa ee hadlaysa ee waxa weeye wax doonaysa waa nimankaa Muuse Carre. Nimankaa Muuse Carrena mar walba waxaa lagu yaqaanay in niman aftahana, siyaasiyiina, aqoon-yahana, ilbaxa oo Habar Yoonis oo dhan ay ugu ilbaxsan yihiin baan ogeyn, waana la yaqaanaa inaad yar muhiimaddu markaa marka waxay tahay adigu Mujaahid Caymadow haddii aad leedahay eg war xukuumaddii aynu soo dhisanay ee in awalba afkar xajis aynu ku dooni jirnay anaga saamigayga nama siinin, inaad saamigaaga adiga waa ku soo nin ciday galaabaato halkaa Daawudaato markaanu Siciid ka nimaadno ee waxyaabaha badan aanu ka nimaadno, adigu nin Daawudaa tahayoo inaadan adigu saamiga ugu badnaa bay kusoo laba wasiir baa wasiirkaaguna wasiirka ugu eesan oo ugu aqli badan weeye. Waxaa tahay wasiirka waxa weeye madaxtooyada ayaad maanta fadhidaa meel intaad waxa weeye dhalinyarada Habaruunisada halkaas ugu soo qabato, qol soo furto oo aad waxa weeye mu'aamarada iyo waxa weeye faja aad dhex dhigtaa meesha inaad horta adiga mata kuu taallo.
Xaliyaha dowladda lama galaan.
Macani
Laba kelmadood ii odhanaye yirde.
Maxaa oran dee?
Yara talax tegee.
Waxay jubataan noqoto waa dhibaato.
War horta waad salaamaya, bal isir dhegeysana in madareyaal. War horta dee rag waaweyn baa tiino, dee Nin walba inuu si cilmiyeysan oo aqoon loo tolnimo loola jeclaa u hadla waa muhiim. Gowdhaha dee niman Garxajisana meeshan waynu ku saar joognaa, inta xagga saaran, inta xagga hoose joogta. Marka haddii imika aad Siciid noo kala gurgurtaan, annagoo Daa'uud ah oo naf iyo maal hurnay oo laba xisbiyo urur raynay oo waxaan ku nidhi kanabka godka u qodnay ayaan cabanayn oo leh waan ku saxsannay wax loo nasiiba, annagoo Daa'uud oo dhammaystiran ayaan cabanayn oo laba wasiirna la siiyey. Hadaba fahanteen?
Kana waaba afhayeenkiibe, waaba afhayeen kana soco.
Siciidow in maadereer Yarsigo.
Ku soco, ku soco, Sultan.
War Siciidow, in maadereer, mid baa idiin sheegay horta, waxaa idinku ceeba idinkoo midada daabkeedii haya. Annaga Siciid waa noo Siciidiyey, waa Ismaaciil Carra iyo waa halkan iyo ma dee ma garanayna anagu. Siciid waa walaalkay, waa ninkii noloshay. Siciidna waa Siciid. Siciid maanta isagaa waddanka madaxweyne ka ah. Markaa Siciidow waaba noo kaada cirkaanu ne jin baanu neen dhegeyso. Ha, markaa muhiimadda waxa weeyaan in maadeeryaal, nin waaweyn baa tihiin, maxaad kala guraysaan intaad kala daysaan? Waxaan iyagan baa is ahe dee inaad maxaad jifadooda ku falaysaa? Nin weyn oo Garxajisa baa kula hadlayaabe.
Kee doonaysaa?
Waxaanaa soo afjar lahayn.
Inaad soo talan weli waan ku tuuri caawad khusha mid ku soo baxdo macaanay baa
Ha, bal inta Khadarow, yar sugin adeer.
Hadalka maad isiisid.
Khadarow.
Waa waalibe.
Iyo yarda Khadarow, inta yar dhameeya, aan dhameeya, sugin adeer.
Kana naftiisa waa afhayeen be, kana naftiisa baa afhayeenka xukuumadda ah bay.
Maya, Khaliil ha dhamaysto.
May, horta may dhegeysta wallahi.
Khaliilow.
Marka aniga waxaan ii sheegaya horta idinkoo iskala gurgurin oon jufo jufo wax u doonin, magac guud wax ku doona. Annagoo Garxajisa horta dee reer walo Garxajisa iyo jufo walo Garxajisa waxay xaq u lahayd bay doonayaan.
Way mahadsantay wey.
Horta dhegeyso, umaan biyo dhicina dee.
Cadaalad kama hadlaysid wallah.
Maxaa cadaaladda ma haysid bi?
Khaliil si fiican buu hadlaya.
Ma yar biyo dhacay adeer.
Ma dhaliilun baynu dhegeysanaa.
Khaliilowda.
Marka muhiimadda waxa weeyaan imanka aniga Imanka anigu haddaan jufo ka hadlo, jufadayda reerka ka xaj cidagale marka laga dego dee naf iyo maalba way hureen.
Ugu baahnay way.
Haddana maanta waxayna banaankaas taagnay, haddana dee ku caban mayno, laakiin waxaanu cabanaynaa maalinta mashaariicdii iyo wixii uu noo ballan qaaday ninkaasi uu deegaanka iyaga gaadhsiin waayo. Kow, deegaankii horumarkii halkaa nooga ballanqaaday ee Hawd ilaa Salaxley ilaa Hargeysa.
Waa mahadsantay wey, waa mahadsantay.
Laba, shaqaalaysiintii dhalinyarada. Horta dhegeysatay, maalinta mucaaradana ninkaasi waa maalinta wixii naloo ballan qaaday ee suul iyo saxeexa lahaa aan weyno ayuun baan mucaaradna. Inta ka horeysa wasiir iyo xil yar iyo waxaa ku mucaaradi mayne.
Waa mahadsantay wey, Waa mahadsantay wey.
100-ka cisho ugu horreeya mar sugaynaa.
Dadka gaadhiga xagga dambe kasoo koraadhay adigu, waa mahadsantay wey. Mar dambaad gaadhiga soo kortay.
Oo gaari kii maalintii ugu horreysay soo koray iyo kii maalintii maanta fuulay waa isku mid bay ahaayeen.
Waa mahadsantay wey. Waa mahadsantay.
Gowdhe.
Khadar Axmed, kusoo dhawow. Caraaba isqaybiye.
Khaliil ha dhamaysto.
U dhamaystay, u dhamaystay, u dhamaystay. Caraaba isqaybiye.
Horta waxa subxaan Allah nin maarag waa salaamay. Horta marka hore horta haweeneyda dadka inaad ka fiicantiin ha u malaynina inaad cadinta halkan u qabsataan ninka macaaneeyo.